Finally it's over. Ugu dambeyn suuqa kala iibsiga caawa ayaa markaana si official oo rasmi u xirmay. Suuqii soo bilowday bishii Julaayo ugu dambeyn caawa 1da bisha sagaalaad ayuu si rasmi u xirmay. Waxaa moodaa in kooxaha qaaradda Yurub ee ka ciyaara suuqa kala iibsiga u furnaay ee markaana si xowli u adeegteen, weliba si gaar ah kooxaha ka ciyaara horyaalka Premier League-ga, weliba kooxaha top six-ka, si gaar ah Liverpool iyo Arsenal. Waxaa moodaa suuqani kala iibsiga in xidigo badan ay kasoo qaateen. Waxaa lagu leeyahay labada kooxood waxay sameeyeen sideed ciyaartooy oo kala duwan ayay kooxdooda kusoo biiriyeen inta uu furnaa suuqani kala iibsiga. Haddaba waa sideed ciyaartooy, laga soo bilaabo golahay lagu keeno lambar 9. Waxaa rabaa inaa kula wadaago heshiisyadii maanta dhacay, gormee lasoo bandhigi doonaa, lambaradii qaadan doonaan, xilliyada rasmiga ay soo bandhigi doonaan kooxooda ayaa markaan kula wadaagi doonaa. Waxaa ka bilaabaa Donnarumma iyo City. Donnarumma gormee lasoo bandhigi doonaa, lambarka u qaadan doonaa? Arrintii Alexander Isak, Liverpool halkee kala marayaan? Guehi maxaa ka cusub? Manchester United goolayaha gormee soo bandhigi doontaa? Chelsea ilaa markaana Barcelona iyo Fermin Lopez ayaa kula wadaagi doonaa. TikToka follow isoo dheh, YouTube-ka subscribe isaar, Facebookna follow isoo dheh. Waxaa kaa codsanaa YouTube-ka inaad subscribe ii saartid, waayo 30 qof ayaa ii dhiman inaa gaaro 8000 oo subscribe. Facebookna follow isoo dheh, 100 qof ayaa ii dhiman inaa gaaro 42,000 oo followers dhinaca markaana Facebook. Aada umahadsantihiin like-tiina, comment-iyadiina iyo share-tiina quruxda badan. Dhalinyaro, sidaa markaan usoo jabaadeenay maalinta suuqa furmay ilaa oo ah maalinta ugu dambeyso caawa suuqa markaana soo gabagaboway. Aan ku bilaabo suuqa Barcelona hal ilow. Ugu dambeyn ninkii Fermin Lopez ay wuxuu sii joogi doonaa kooxda Barcelona. Wax walba ku saabsanaa in Fermin Lopez uu tagi doono kooxda Barcelona waa isku soo dhamaadeen ayaa leeyahay, waayo xidigaani waxaa markaana saayid u jecel ina markaana kooxda uu sii joogo macalin Hansi Flick. Flick wuxuu rabay inuu ciyaaryahankana uu sii haysto oo weliba uu baaqo ku sii aado garoonka Camp Nou Stadium. Maamulka ugu sareeya kooxda Barcelona waxay rabeen in ciyaaryahankani iska iibiyaan, laakiin haddii ay ku helaan lacag ka badan 50 milyan waxay rabeen inay iska iibiyaan. Hansi Flick aa soo booday, wuxuu dhahay: "Haddii aa rabtid in ani sii joogo, waa inay iisii haysiin Fermin Lopez, waayo qayb weyn ayuu ka yahay kooxdeeda, weliba xidigaha ugu muhiimsan kooxdeeda waaye, Fermin Lopezna kama maarmo." Ugu dambeyn maamulka ugu sareeya kooxda Barcelona iyo macalin Hansi Flick waxay isla qaadaa dhigeen, go-aankooda gaareen in Fermin Lopez la sii hayo, qaybna uu ka noqdo kooxda Barcelona, garoonka Camp Nou Stadium uu baaqa ku sii aado. Wax walba oo ku saabsanaa Fermin Lopez inuu ka tago kooxda Barcelona waa isku soo dhamaadeen ayaa leeyahay, baaqi ayuu ku sii haan doonaa kooxda Barcelona. Barcelona iyo arrinta Fermin Lopez halkaas uga baxay. Aan u imaano suuqa City. City ugu dambeyn ninkii Ederson Moraes 15 milyan ayay kaga iibsadeen kooxda Fenerbahce. Ederson waa duulay, Turkiya ayuu joogaa, tijaabada caafimaad ayuu hadda u mari doonaa kooxda Fenerbahce. Fenerbahce iyo City way wada heshiiyeen, 15 milyan ay markaana ku wada heshiiyeen. Sidoo kale City waxay markaana iska direen ninkii yahaa Akanji. Akanji wuxuu markaana ku biiri doonaa kooxda Inter Milan, weliba qaab amaaha ayuu hadda ugu biiri doonaa City. 2 milyan ayaa la siiyey, 15 milyanne gadaal ayaa laga siin doonaa markuu dhamaado xilli ciyaareedka. Isku dar City 17 milyan ayay ku iibsadeen ayaa leeyahay ciyaaryahan markaana Akanji. Inter Milan haddii uu dhamaado seasonka, Akanji 15 milyan ayay kusoo shubi doonaan akoonka Manchester City. Ugu dambeynna Akanji si official wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Inter Milan markii uu dhamaado seasonka. Hadda maxaa waaye, amaha ay ku qaateen City 2 milyan ayaa loo hormariyey. Inter waxaa la dhahay: "Haddii uuna anfaco ciyaaryahankani waa iibsan kartiin, haddii uuna anficinna waa iska soo celin kartiin." Laakiin waxaa la dhahay Interey, haddii aad ku guuleysatiin horyaalka Serie A-da oo Akanjina oo kulamo badan nii ciyaaro, si qasab ayaa noogu iibsanaysiin, 15 milyan akoonkiina kusoo shugaysiin. Ugu dambeyn Akanji Inter uu qaab amaahan ugu biiray, 15 milyan ay markaana siin doonaan kooxda Inter Milan kooxda markaana Manchester City ayaa leeyahay haddii uu dhamaado xil ciyaareedka. Sidoo kale ninkii Ilkay Gundogan ahay wuxuu ku biiray kooxda markaana Galatasaray. Gundogan saacadihii ugu dambeeyey ayuu markaana Galatasaray ku biiray. Weliba waxaa lagu leeyahay Galatasaray diyaarad gaar ay ciyaaraankaasi usoo direen. Ugu dambeyn wuxuu ka tegay gudaha dalka Turkiga. Galatasaray uu tijaabada caafimaad u maray, weliba waa lasoo bandhigay, qaab amaahaan ayuu ugu biiray Cityna. Ciyaaryahankaasi si toos ay markaana u siin doonaan ayaa leeyahay kooxda Galatasaray Ilkay Gundogan. Aan u imaano marka, saaxiibyaal, arrinta Donnarumma. Hal ilo maxaa ka cusub? Ugu dambeyn ninkii Donnarumma ahay tijaabada caafimaad uu maray. Weliba waxaa lagu leeyahay Ingiriiska ma imaanine, tijaabada caafimaadku wuxuu ku maray gudaha dalka Talyaaniga. City dhakhaatiiray u direen, halkaasuu tijaabada caafimaad ku maray. Ugu dambeyn wuu baasay, sawiradii iyo wixiisaa dhiman. Waxaa la leeyahay caawa ilaa beri ayaa lasoo bandhigi doonaa ciyaaryahan markaana Donnarumma.
Weliba Donnarumma waxaa leeyahay lambarkuu ka tagay Ederson Moraes ayuu markaana qaadan doonaa Donnarumma. Marka taageerayaasha City, ninkii Donnarumma ahay maanta caawa ilaa beriya lana soo bandhigi doonaa. Tijaabadii caafimaad uu ku guuleystay, 5 sano ayuu qalinku duugi doonaa. Xidiga saddexaad ee ugu mushaaraadka badan kooxda Manchester City ayuu markaana noqon doonaa. Kow waa Erling Haaland, labo Rodri dhawaan laga dhigi doonaa hadduu 2 sano qalin ku duugo. Kan saddexaadna wuxuu noqon doonaa ayaa leeyahay ciyaaryahan Ederson Moraes aade. Markaana Donnarumma tijaabadii caafimaad uu ku guuleystay, caawa ilaa beri ayaa markaana lasoo bandhigi doonaa ayaa markaan laleeyahay. City suuqeeda qodobadaas ayaa ugu waaweynaayay. Aan u imaano suuqa Chelsea. Ugu dambeyn kooxda Chelsea ninkii Jackson ahay waxay ka iibiyeen kooxda markaana Bayern Munich. Chelsea haddii suuq la imaado gacanaa u taagay, weliba ciyaaryahan laiska iibinaya hadday imaado gacanaa u taagay Chelsea. Saluto salana nisaare. Jackson hadda waxay ku heleen lacaga gaaraya 85 milyan, 85 milyan lacaga gaaraya ay ciyaaraan Jackson ku heleen. 12 milyan hadda ayaa la siiyey kooxda markaana Chelsea, oo weliba waa loo sii horumariyey. Kooxda Bayern Munich way usii horumariyeen kooxda waxaa leeyahay markaana Chelsea. Markii uu dhammaado seasonka, Bayern waxay dhiibi doonaan lacaga gaaraya 65 milyan. Bayern waxaa la dhahay 12 milyan haddana siiya, seasonka markuu dhamaadana 65 milyan na siiya. Weliba waxaa loogu dhigay si qasab inay markaana ciyaaryahankan ay ku iibsadaan. Ugu dambeyn ninkii Jackson ayaa wuxuu dhahay Bayern ku biiraa. Bayernna waxay aqbaleen in lacaga ay bixiyaan 65 milyan, seasonka markuu dhamaaday bixin doonaan. 12 milyanna hadda ayay ku shubeen akoonka kooxda Chelsea ayaa markaa la leeyahay. Jackson ma nii soo laaban doono. Jackson seasonka hadduu dhamaado ciyaaryahan ka tirsan kooxda Bayern Munich ayuu markaana noqon doonaa. Isla wararka Chelsea haddaan sii fiirino, ugu dambeyn ninkii Ben Chilwell ahaay wuxuu ka tagay kooxda Chelsea, wuxuu ku biiray kooxda Stuttgart. 2 sano ayuu qalin ku duugay. Ninkii Chilwell ahayna markuu imaaday macalin Enzo Maresca, ciyaaryahankani waqti wanaagsan uma ahayn. Mar Crystal Palace amaah lagu diray, mar kursiga keedka lagu hay. Ugu dambeynna caawa si official ah ugu tagay kooxda Chelsea. Stuttgart ayuu ku biiray oo ka ciyaarto horyaalka Bundesliga eena ka dhisan gudaha dalkaasi Germany. Jackson iyo markaana Ben Chilwell haddaan kasoo tagno, isla wararka Chelsea hal iyo laba oo imaano. Ugu dambeyn kooxda Chelsea waxaa leeyahay ilaa markaana suuqa kala iibsiga intuu xirmin, Sterling amaahay ku dari doonaan, Disasi amaahay ku dari doonaan. Weliba waxaa leeyahay ciyaartooyda kale ee qaarne amaha ay markaana kusii dari doonaan. Chelsea marka suuqeedu waa isku xirmay. Fermin Lopez ma soo iibsan doonaan? Lopez wuxuu sii joogi doonaa kooxda Barcelona. Ugu dambeyn waa is xaliyeen, waxay dhaheen Lopez ma soo iibsan weyne moo? Fermin Lopez waa soo iibsan weyne moo? Ha, waxaa iska iibinaynaa ninkii Jackson ahay, waxaa iska diraynaa ninkii ahay Ben Chilwell, Sterling, Disasi. Ugu dambeyn alcumuum haddii aan soo koobo, Chelsea way is xaliyeen. Wax walba ku saabsanaa Fermin Lopezne way soo qaadan waayeen ayaa leeyahay, waayo maalintii ugu dambeysay suuqa waxaa ku adkaatay Chelsea inay diraan dalabkoodii labaad ee ku aadanay Fermin Lopez ayaa markaan leeyahay. Enzo Maresca wuxuu dhahay ciyaartooyda hadda ii joogto ayaa markaan isku shaandheynaa, iyagaa isku haysanaa, iyagaa wax adag kasoo saaranaa, ciyaartooydan kale iga iibiya. Jackson iyo Chelsea way kala dhamaadeen ayaa markaan laleeyahay. Aanu imaano marka saaxib yaal suuqa Arsenal 1 iyo 2 maxaa loo qorayaa? Ugu dambeyn Arsenal waxay iska direen ninkii Nelson ahay. Nelson Brentford uu ku biiray, qaab ama ahaan ayuu ugu biiray Brentford. Seasonka markuu dhamaadana 20 milyan ayay kusoo shubi doonaan akoonka kooxda Arsenal ayaa markaan laleeyahay. Nelson iyo Brentford way wada heshiiyeen. Ugu dambeyn maanta soo caawa ay soo bandhigi doonaan ninkii Nelson ahayn. Reiss Nelson wuxuu ku biiray kooxda Brentford. Seasonka markuu dhamaadana si qasab ayuu u iibsan doonaan kooxda Brentford. 20 milyan waxay kusoo shubi doonaan akoonka Arsenal ayaa markaan laleeyahay. Isla wararka Arsenal, Arsenal 10 milyan waxay markaana ku iibiyeen ciyaaraan Sambi Lokonga. Arsenal iyo Sambi Lokonga way ka lamaadeen. Ugu dambeyn ninkii Sambi Lokonga ahay 10 milyan ayay ku iibsadeen ayaa markaan laleeyahay kooxda Arsenal. Isla Arsenal haddaan sii fiirno wararkeeda, ninkii Fabio Vieira ahay wuxuu ku biiray kooxda Stuttgart. Stuttgart seasonka markuu dhamaado 20 milyan ayay markaana kusoo shubi doonaan akoonka Arsenal. Weliba waxaa lagu leeyahay labada kooxood way wada heshiiyeen. Stuttgart iyo Arsenal waxay ku wada heshiiyeen in ciyaaraankan si official loo qaato. Ugu dambeyn seasonka markuu dhamaadana Stuttgart ee markaana ciyaaraankan si toos u iibsadaan, Arsenal akoonkeedana ay kusoo shubaan lacaga gaarayo 20 milyan ayaa markaan la leeyahay. Arsenal way saxaliyeen, Fabio Vieira way direen, Sambi Lokonga way direen, Nelson way direen. Maalinta berina waxay soo bandhigi doonaan Rasmus Heinz ay kasoo qaateen kooxda Bayer Leverkusen adun lacagee dhan 52 milyan. Weliba hadda qaab ama ahaan ayay kusoo qaateen. Seasonka markuu dhamaadana lacagaha ciyaaryahankaas ay shubi doonaan kooxda Bayer Leverkusen ay sii doonaan. 52 milyan ay kusoo iibsadeen. Tijaabadii caafimaadka uu ku guuleystay. Beri ay markaan kooxda Arsenal si official usoo bandhigi doontaa ayaa markaan la leeyahay.
Aanu imaano marka, saaxib yaal, suuqa United. Ugu dambeyn kooxda United aad waxay soo qaateen golaaye. Intaa golaaha u tagin, suuqa United sida isku xaliyeen hal ilo markaan isla eegno. Ugu dambeyn ninkii Hojlund ahay wuxuu ku biiray kooxda Napoli. Napoli maanta ay soo bandhigeen. Kooxda Manchester United seasonka markuu dhammaado 45 milyan ayay ka qaadan doonaan kooxda markaana Napoli ayaa markaan la leeyahay. Sidoo kale waxay United iska direen ninkii yahay Antony. 22 milyan ayay markaana ku iibsadeen ciyaaryahan Antony. Weliba Real Betis ayuu ku biiray. Real Betisna isla caawa ayay soo bandhigeen. 22 milyan hadda ayaa la siiyey kooxda markaana Manchester United. 3 milyanna waa add-ons mise add bonus waxqabadka ciyaaryahanka sanadkiisii ugu horreeyay oo la sameeyey kooxda Real Betis. Weliba xisaabta ku darso, haddii Real Betis ciyaaryahankani iska iibinayaan, 50% kooxda Manchester United ayaa markaan ku leh lacagaha soo gali doono. Tusaale, Real Betis ciyaaryahankan waxay ku iibiyeen lacaga gaarayo 40 milyan ilaa 50 milyan. 50% lacaga gaarayo 25 milyan kooxda Manchester United ayaa markaan iska leh. Antony 25 milyan ayay ku iibiyeen kooxda Manchester United. Weliba waxaa leeyahay ciyaaryahanka wuu aqbalay inuu ku biiray Real Betis. Real Betis United way wada heshiiyeen. Antonyne caawa waxaa soo bandhigtay kooxda Real Betis ayaa markaan la leeyahay. Ninkii Sancho ahayna waxay qaab amahaan ugu direen kooxda markaana Aston Villa. Weliba si full Aston Villa waxaa la dhahay mushaaraadka ciyaaryahankan uu qaadanaya idinkaa dhiibaysiin, anaga wax naga gala ma leh. Ugu dambeyn labada kooxood way wada heshiiyeen. Ninkii markaana Sancho ahay wuxuu qaab amahaan ugu biiray kooxda Manchester United. United waxaa leeyahay way isxaliyeen. Hojlund Napoli siiyeen 45 milyan ay ka urursadeen. Ninkii ahay Antony waxay siiyeen kooxda markaana Real Betis 25 milyan ay ka qaateen. Ninkii Garnacho ahay waxay siiyeen markaana kooxda Chelsea, waxay ka qaateen lacaga gaaraya 45 milyan. Ninkii Sancho ahayna waxay markaana qaab amahaan ugu direen kooxda markaana Aston Villa ayaa markaan la leeyahay. Waxay soo qaateen goolhaye Simeon, lacaga gaarayo 18 milyan ayay markaana kusoo iibsadeen. Ciyaaryahanka tijaabada caafimaad uu ku guuleystay, isla caawa ayay soo bandhigi doonaan, waayo ciyaaryahanka wuxuu dib ugu laaban doonaa gudaha dalkiisa Belgium, maadaama markaana loo wacay xulka Belgium. Xisaabta ku darso, waa goolayaha koowaad ee xulka Belgium. Weliba wuxuu bedelay booskii Thibaut Courtois. Ugu dambeyn goolaayahani waxay kusoo iibsadeen 18 milyan ayay hadda siiyeen kooxda markaana ka ciyaarto gudaha dalka Belgium. 2 milyan gadaal ayay ugu dari doonaan. Caawa ayaa lasoo bandhigi doonaa ciyaar markaana Lin Simeon ayaa leeyahay. Wuxuu markaana bedel u noqon doonaa mise wuxuu booska kala bixi doonaa Onana iyo markaana goolayaha Turkiga ayaa markaana leeyahay. Suuqa United qodobadaas ayaa markaana ugu waaweynay. Aan u imaano marka, saaxib yaal, suuqa Liverpool hal ilow. Ninkii Alexander Isak ahay tijaabada caafimaad uu ku guuleystay. Lambar 9 uu qaadan doonaa, 6 sano ayuu qalinku duugi doonaa. Xidiga saddexaad ee ugu mishaaraadka badan kooxda Liverpool waay Alexander Isak to Liverpool. Waa isku dhamaatay markaana. Ciyaaryahanka durbadii wuu duulay, wuxuu aaday gudaha dalka Sweden, maadaama uu markaana qayb ka yahay xidigaha loo xulay xulka Sweden inay ciyaaraan isreereebka koobka adduunka oo bisha Juun 2026 ka furmi doono dalalka Maraykan, Canada iyo Mexico. Ninkii Isak ahay tijaabadii caafimaad uu ku guuleystay, lambar 9 ayaa markaana loo dhiibay, 6 sano ee qalinku duugi doonaa. Xidiga saddexaad ugu mishaaraadka badan kooxda Liverpool waaye ayaa markaa la leeyahay Alexander Isak. Isla Liverpool ninkii Guehi ahay way ku kala baxeen, laakiin arrinta Guehi deal close inay noqotaa dhici karto, arrintan in la kansalaa dhici karto, waayo kooxdii Crystal Palace ahay warqadaha ay labada kooxood isdhaafsanayeen maysan saxiixan. Maxaa waaye warqadahaas? Dukumentariyada labada kooxood isdhaafsanayaan. Waayo waxay caddeynaya kooxda Crystal Palace in ciyaaryahankan si official ugu wareego kooxda Liverpool. Weliba way saxiixe. Liverpoolna waxay saxiixe in ciyaaryahan Guehi ay si official ugu soo qaateen kooxda Crystal Palace. Marka waxaa dhiman saxiixii kooxda Crystal Palace, laakiin ninkii Guehi tijaabada caafimaad wuu maray, London uu ku maray, weliba uu ku guuleystay ciyaaryahanka. 6 sano uu qalinku duugi doonaa. Guehina ciyaaryahan ka tirsan Liverpool waaye. Laakiin maxay tahay arrinta ciyaaryahankan markaan heshiiskiisa cancel ka dhigi karta? Waayo macalinka Crystal Palace wuxuu dhahay, haddii Guehi ay iga dirtiin waa ka baxaa kooxda Crystal Palace, weliba waa ka tagaa. Wuxuu leeyahay, easy ay iga dirteen, Guehi ma iga diraysiin, kooxdeeda ma kala furfuraysiin, waxaa rabaa inaa Conference League qaada, ani Guehi iisii joogo. Ugu dambeyn waxaa leeyahay ninkii Guehi yahay arrintiisa deal close inay noqotaa macquul ah, deal dhan inay noqotona 100% waa macquul ayaa markaa laleeyahay. Waana arki doonaa ilaa markaana saacadaha nagu saadan. Liverpool waxay haysataa 2 saacadood. Koox walbo koox kale dalab u gudbisay 2 saacadood haysataa. Labadaas saacadood waa inay markaana ciyaaryahanka ay kusoo diiwaangeliyaan, waa inay ciyaaryahanka ay soo qaataan, warqadaha la kala wareejisto. Ugu dambeyn waxaa leeyahay ninkii Guehi yahay 90% waa Liverpool, 90%na Liverpool maaha. Waan arki doonaa suuqii caawa. See you next video.